Oo aan ku bilaabayo senataradeenna walaashay aan jeclahay Samsam, oo ah xaajiyad islamarkaana haliyey qaranka Soomaaliyeed, wax badan inta hadda ay shaqaynaysay kusoo kordhisay. Waxaan sidoo kale aan jeclaan lahaa inaan salaamo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa isagana inaan halkan ka salaamo wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca, Wasiir Cabdulaahi Colaad Rooble, oo wax badan aan iskala soo shaqaynay halgankii dheeraa ee loo soo galay dowladnimada iyo difaaca waddanka Soomaaliya, wasaaradda warfaafintana aan muddo dheer iskala soo shaqaynay. Sidoo kale xildhibaanada nagala joogo dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Saciid uu ka mid yahay, mas-uuliyiinta kale heer degmo iyo heer gobol, maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa inala joogo Wasiir Cabdixamiid oo Hirshabeelle wasiirada ka tirsan, gaar ahaan wasaaradda qorshaynta. Xubnaha kale ee maamulka gobolka uu ka mid yahay agaasima Dhagacadde, iyo sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha kale ee nagala jooga gobolka Banaadir, dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska, haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha degmada Xamarjajab, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa ugu horeyn, hadalka kuma dheeraan doono, inaan u mahadceliyo walaalkay Cabdiweli oo aan halkan maanta aan ka dareemayo kasbashada iyo wanaagga iyo qiimaha uu inta kooban ee degmadan uu joogay uu ka sameeyey degmada Xamar Jajab. Maantana waxa uu gudoomiye Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed uu hadda sii horumarin doonaa oo halkiisa kasii wadi doonaa shaqadii uu qaranka u hayey oo uu degmada Yaaqshiid ugu magacaaban yahay. Insha Allahu waa wada shaqayn doonaa, wax badanna waan kala tashan doonaa sidii halkan dadaalkii iyo horumarkii uu ka waday aan anigana halkan uga sii ambaqaado. Hooyooyinka subaxii marka salaada subax la tukado, qofkii ku lugeeyey waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa arki kara, waxay u taagan yihiin waa bilicda iyo nadaafadda iyo inay iyaga oo aan dhaqaale badan ku qaadanaynin ay magaaladan ay iftiinto. Xamar Jajab hooyooyin badan oo kuwaas la mid ah. Waa mahadsantihiin. Waa la qiiroonaa waana la ilmeynaa hooyada Soomaaliyeed ee iyadoon waxba haysanin, waxba la siinin, haddana cadowga uu beegsanayo oo u dhiban, ayadoo nadaafinaysa laamigaas oo la dhibaataynayo. Insha Allah reer Xamarjajab waxaan uga tegi doonaa anigoo degmadan wax ka qabtay, wax badanna ka sameeyey. Waa qiiraysanahay, mar kale ayuu wada hadli doonaa.